Oo dhan adaa u suldaana, Awal Bari oo dhan adaa u suldaana, sandaladii adaa noo sida, adaana kugu ognahay.
Wuxuu yidhi guddoomiyuhu barakacayaal buu ka yahay, ayuu guddoomiye ka yahay. Waxa weeye dadka barakacayaashii waa dadka ugu jilicsan, dadka loo baahan yahay in sandaladda loogu shaqeeyo, loogu adeego, la gacan qabtee, la taageeraa. Ma aha Cismaanow haddaad moodayso kuwa xoogga iyo innagoo kale.
Ninkaas wuxuu wax ka sheegay Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahin Aw Maxamed.
Ka xunnay inankaasi, waxaan u arkanaa nin yacnii dee Waddani yacnii ay waddo oo ay taageerayso, hadalka ay ka dambayso ayaan u aragnaa.
Inan anadeer u ahay oo Berbere shalay ka hadlay oo suldaanka yar aflagaadeeyey, aflagaadadii uu aflagaadeeyey suldaanka xaal iyo apologies baanu suldaanka siinaynaa. Waxaanu leenahay waa shacabkaagii oo kugu qaldamay suldaan, xaal iyo apologies baanu ku siinaynaa.
Suldaan reero.
Dhalinyarada dallada Talamaal ee beelaha Awal Bari ee gobolka Togdheer iyo qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka beesha Awal Bari ee gobolka Togdheer ayaa maanta taageero hadalkii dhowaan ka soo yeedhay suldaanka guud ee beelaha Awal Bari, Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim. Dhallinyarada iyo odayaasha iyo waxgaradkan ayaa shaaciyey inuu afkooda ku hadli karo suldaanka guud ee beelaha Awal Bari, Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim. Waxaa kaloo ay sidoo kale raaligelin ka siiyeen hadalkii dhowaan ka soo yeedhay mid ka mid ah odayaasha beesha Awal Bari oo kulan warbaahineed ku qabtay gobolka Saaxil. Waxaanay sheegeen inuu afkooda ku hadli karo suldaanka guud ee beelaha Awal Bari, Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim.
Halkan maanta waxaanu ka bayaaminayaa amaanu ka bayaaminaynaa haddaanu nahay odayaasha Awal Bari, cuqaal iyo odayaal iyo dhallinyaraba, hadal shalayto Berbere ninka yidhi. Ninkaas wuxuu wax ka sheegay Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahin Aw Maxamed. Gobolkan Saaxil la yidhaaho iyo dee Burcaannu kala nahay. Burco Awal Bari baa nala yidhaaha markaannu annagu joogno. Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahin Aw Maxamed annaga wuxuu noo yahay suldaanka Awal Bari oo uu noogu shaqeeyaa oo uu noo yahay oo aannu u naqaannaa. Inankaa Berbere ka soo hadlayna anigoo aan caayayn waxaan leeyahay, adeer kale laba gobol baynu nahay, gobolkaaga madaxda ka dhisan dee tayada xoogaal matiidoo annagu wax ka sheegi mayne, waxbaa ka sheegi ee ku kalsoonow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annagoo ah beesha Awal Bari ee Togdheer, inan anadeer u ahay oo Berbere shalay ka hadlay oo suldaanka yar aflagaadeeyey, aflagaadadii uu aflagaadeeyey suldaanka xaal iyo apologies baanu suldaanka siinaynaa. Waxaanu leenahay waa shacabkaagii oo kugu qaldamay suldaan, xaal iyo apologies baanu ku siinaynaa. Inankana waxaanu leenahay dee dabdarrada mar dambe ha u noqonin. Waxaana weeyaan suldaankii Awal Bari Cismaan, marka horena suldaankii Axmed Xasan buu ahaa. Axmed Xasan baa doortay, waa la yaqaano, ummadduba way og tahay. Maanta wax muran ku jirana ma aha. Waxaanu leenahay suldaan, xaal iyo apologies baanu arkaa kaa siinaynaa.
Nin xalayta ka hadlay Berbera, gobolka Saaxil, oo ku hadlay af teetar isagaan teetarba lahayn, oo yacnii aan nin teetarlaba aanu ahayn, suldaankii dhammaa ee Awal Bari aflagaadeeyey, arrinkaa waa ka xunnay. Inankaasi waxaan u arkanaa nin yacnii dee Waddani yacnii ay waddo oo ay taageerayso, hadalka ay ka dambayso ayaan u aragnaa. Waxaanu leenahay arrinkaa ciddii dhagahooda gaadhayba arrinkaa xaal iyo apologies baanu ka bixinaynaa, oo ninka noogu qaalisan islaadiinta ugu qaalisana uu yahay Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim. Waa suldaanka salaadiinta ugu qaalisan, yaa nin gaari karaa ma jiro. Waxa weeye ninkaasi wuu ku gafay, waa khalad buu ka dhacay. Inankaa waxaanu leenahay adeero ha u noqon arrintaa.
Raaligelin ka bixinayaa hadalkii Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim Aw Maxamed oo inankaa Cismaan ee aanu adeerka anagu ilmaadeer baan nahay, aanu ilmaadeerka nahay, uu Berbere ka yidhi ee uu suldaanka ku aflagaadeeyey. Marka hore waxaan leenahay suldaanka guud ee Awal Bari, suldaan raalli ahow, waa shacabkaagii, waa inan adeeru tahay oo kugu qaldamay. Taas iyada apology-gaasaanu ka bixinaynaa. Wuxuu yidhi guddoomiyuhu barakacayaal buu ka yahay, ayuu guddoomiye ka yahay. Waxa weeye dadka barakacayaashii waa dadka ugu jilicsan.
Dadka loo baahanya in sandaladda loogu shaqeeyo, loogu adeego ee la gacan qabtee la taageeraa ma aha Cismaanow haddaad moodayso kuwa xoogga iyo innagoo kale maaha. Waa dadka jilicsan iyo kuwa tabaalaysan iyo kuwa xanuunsanaya iyo kuwa danyartaa inay sandaladdu uruuriso oo ay u shaqayso oo ay wakhtigeeda geliso oo ay wixii ay karaysa siiso, jeebkeeda ka siiso, hadday cid uga doonaysa iyo hadday dawlad uga doonaysa iyo hadday hay'ad uga doonaysana u shaqayso. Kuwii xaqa u lahaa buu shaqeeyey, wuu ku mahadsan yahay, waa ku berber taagannahay, waa ku taageeraynaa. Waxaan leenahay inta wakhtigaa kaga hadhayna ka shaqee tumurucaadka iyo ixsaanka, islaax baynanaaska ummadda dhexdeeda ee aad ka shaqaynayso. Suldaan, ka shaqee. Burco iyo Berberana waa kale laba gobole. Dee Berbere awal bari kama jiro, Berbere Ciise Muusaa ka jiro lagaga shaqeeyaaye. Madaxda dhaqanka Ciise Muuse ee Berbere ka shaqaysa, ka hawlgasha, adeer dee la shaqee, kuwaa la shaqee. Haddaad ugaas sheeganaysa iyo haddaad wax kala sheeganaysa ba kuguma ogine Cismaan oo dee shaqe la faragelin maaya, taa ku ekow. Hodheelkaagii aan kugu ogeyn dee haysa adeeroo ganacsigaaga yuu kaa lumi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Halkan waxaannu ka hadlaynaa annagoo Awal Bariya. Awal Bari ma aha Berberana, maaha Hargeysana maaha, waa Burco, waa gobolka Togdheer iyo hawdkiisa inaa iyo Gaashaamo. Waxaan sheegayaa inankaa dee waa inan reerkaa. Waxaa dhashay inan Nuur Rooble Caateeyaa dhashay, waana ina Aw Ismaaciil. Aabbihiina oday wanaagsan buu ahaa, hooyadiina islaan wanaagsan oo iyo habaryara bay ahayd. Halkaa inankaa waxaa laga soo taabtay meel kalaa laga taabtay, waa meeshii uu lahaa waxbaa xusbiya oo arrinkaa ka shaqaysay. Waxaan leeyahay suldaan, reerahoo dhan adaa u suldaana, Awal Bari oo dhan adaa u suldaana, sandaladii adaa noo sida, adaana kugu ognahay. Xaal iyo boolajiis qaado, mid ballaadhan qaado. Oday aa kugu inankaa yaree kugu khaldamayna waa dadkii shacabkaaga ahaa ee aad u talin jirtay, odayaasha odaygaadu ahayd, iyagana xaal iyo boolajiis ka qaado. Waxaynu leenahay dul ballaadhan oo wax qaadaynu leenahay, Awal Bari oo dhan baynu u leenahay, bari iyo galbeedba waynu u leenahay. Wax kasta oo nalagu yidhaahdo waynu dulqaadanaa. Innagu waxaynu leenahay dulqaadaan dadka kale lahayn, dulqaadkii aynu lahayn ugu dulqaado. Xaal iyo boolajiis baa aanu ka bixinaynaa haddii aanu nahay gobolka Togdheer ee Burco. Inankaana waxaan leeyahay adeer, dee innaga gudaheennu waxaynu ku wacnaynayna, aynu ku wanaagsanaynaynu tol ku ahayn, aynu xigaal ku ahayn, laysuma keen fuuli jirin, layskumana keen diri jirin. Haddii ay adeer maanta dhacday gudaheenna, dub dambe yaanay u dhicin, dub dambe adeer yaanay u dhicin, yaan laysu keen dirin. Waxaan leeyahay arrinkaana xaal iyo boolajiis baanu ka bixinnay guud. Waxaanan leeyahay arrinkaa cidda ka shaqaysayna waa cid aan wanaagsanayn. Annana waxaanu leenahay adeer ka soo noqo, waxaa gudaheenna reer iskala gurgura ma nihin. Waxaanu leenahay boqorkii baynu leenahay madaxa u sarreeya, suldaankii baynu leenahay, cuqaashii baynu leenahay, madax dhaqmeedkii kaleynu leenahay, dhallinyaradii oo sharaf badan baynu leenahay, gobollada reerka ugu wanaagsan baynu nahay. Adeer iyo inaan xumaantaa dambe ha u noqonin. Xal iyo boolajisna waanu ka bixinnay. Awal Barina hareerahaygu taagan yahay, sidaa aanu uga bixinnayba iyaguna noola bixiyeen. Madax halkan ka maqani oo Burco ah ma jiraan, way ku dhan yihiin. Suldaan, adiguna waxaanu ku leenahay qaado xaalkaa iyo boolajiiskaa. Waxaan ka xishooday inan yaroo ka hadlaayey meesha la yidhaahdo Duruqsi. Waxaan kaga xishooday, ka hadal baan isidhi, waxaan kaga xishooday inan wanaagsan oo Muuse Carraa oo reer wacan ka dhalatay ayuu qabaa. Marka markii xalay uu ku soo noqday kii kalena waannu u soo kacnay. Hadalladaa dambena dee wixii dambe ee hadla ee waxaasoo kale ku hadla ka adkaysan mayno, kana fadhiyi mayno, laakiin waxaan leeyahay waxaa ha layska daayo.
Awal Bari haddaannu nahay suldaan noo ah, cid walibana ay og tahay, aanuna u doorannay oo dhaqan nagu metela halka u sarraysa waa Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim ayaa suldaan noo ah oo Awal Bari waxa weeye suldaan ah. Sandaladda guud ee Awal Bari waxa weeye waa Suldaan Cismaan. Cid kasta oo waxa weeye xagxagata ama wax ka tidhaahdana waxaannu leenahay dee suldaan, mansabka iyo sandaladda aad hayso ayaa keenaysa inay waxa weeye cidi ku xagxagato, mucaaradna aad yeelatee. Suldaan, xaal iyo boolojis baannu kaa siinay arrinkaa, waanuna kaa raaligelinaynaa.
Anigoo ku hadlaya afkii dhallinyarada Awal Bari ee gobolka Togdheer iyo wax allaale wixii uu xukumo, xaal iyo boolojiis baanu kaa siinaynaa. Anigoo afkii dhallinyarada ku hadlaya, waxaanu ku leenahay suldaan, dulqaadkeeda waynu leenahay, sida odayaasha horeba ka dhawaajiyeen. Wax allaale waxay waxa weeye ina yeelayaan ma jiraan. Isaga iyo ciddii la midaba waa dad uun aynu suldaan u nahay, dhammaantood aad suldaan u tahay. Marka waxa weeye waxaan leenahay suldaan, aad iyo aad iyo aad baanu kaaga raali gelinaynaa. Inankaana waxaan leeyahay, waar suldaankaaga waxa weeye ka xishood, adiga iyo inta la midiba. Madaxda in la ixtiraamaa waa waajib, waana arrin waxa weeye aynu ku hagaagayno. Cid kasta oo soo dhabar taabata ama cid kasta oo waxa weeye meel kale laga soo adeegsadana, waxaanu leenahay reerka ma matelaan, Awal Barina ma matelaan. Berrina iyagunbaa iska imanaya iyagoo toobadkeena haddii Ilaahay ka dhigo. Annagu waxba fogeyn mayno, waa dad naga mida, waa dadkayagii. Laakiin waxaan leenahay un, waar beriiskeer yaanu idinla fogaanin un, oo waxa weeye yaanu idin seejinin, nasabiyaddiina yaanu idin seejinin.
Halkan waxaan maanta isu soo taagnay inaan laba kelmadood ka idhaahdo, annaga iyo odayaasha iyo dhallinyarada Talamaal, dalladda Talamaal ee Awal Bari, hadal ka soo yeedhay nin Cismaan, oday Cismaan. Waxaanu leenahay hadalkaasoo uu ku durayey suldaanka guud ee Awal Bari, Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahin. Waxaanu leenahay suldaan, marka koowaad iyo marka labaadba arrinkaa ka raalli ahow. Waxaanu leenahay Suldaan Cismaan waa suldaanka guud ee Awal Bari, waana suldaanka jaangooya siyaasadda iyo arrinka reerka. Isagaana halkuu reerku halkuu maro ayuun baanu reerkuna maraa. Markaa waxaanu leenahay suldaan, in lagu xagxagtaa waxa weeyaan way iska imanaysaa oo masabka aad joogto ayaa keenaya.
Siciid Cali Cismaan Xaalays, Iska Cable TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.